Dowladda Soomaaliya ayaa shatiyo siisay laba bangi oo caalami ah lagana leeyahay dalalka Turkiga iyo Masar, sida lagu shaaciyay qoraal uu soo saaray maamulka Banka Dhexe ee dowladda Soomaaliya. Qoraalka Guddiga Bangiga Dhexe ayaa waxaa lagu sheegay in bangiyada kale Qoraal Guddiga Banka Dhexe ay soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay in bangiyada kale Bankweg Misri iyo sidoo kale Siraad Katlimin oo laga leeyahay Turkiga iyo Masar ay mareen hannaan qoto dheer oo socday bilooyin, isla markaana lagu eegayo codsigoodii ugu dambeeyay ee la ansixiyay. Maamulka Banka Dhexe ayaa caddeeyay in labadan bangi ay soo buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa shatiyada, lana ansixiyay codsiyada, kuwaas oo haatan xarumo ka furan kara gudaha Soomaaliya kana howlgeli kara. Guddiga Banka Dhexe waxa uu go'aamiyey labada bangi ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa shatiyada, waxaana la ansixiyay codsiyadooda. Labada bangi waxay haatan ay sidoo kale xarumo ay ka furan karaan Soomaaliya, ayaana lagu yiri qoraalka ka soo baxay Banka Dhexe. Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in labada bangi ay yihiin kuwo xooggan oo qiimo ku dari kara horumarka qeybaha maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, kana qayb qaadan kara kobaca dhaqaalaha ee dalka. Siraad Katlimin oo laga leeyahay Turkiga iyo sidoo kale Bankweg Misri ayaa noqon doona labadii bangi ee ugu horreeyay ee caalami ah ee ka howlgeli doona Soomaaliya, taasoo astaan u ah guulaha isbeddelka qaybta maaliyadda ee Soomaaliya, sida uu sheegay Banka Dhexe ee Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.